Beri baa waxaa jiray nin tuug ah oo dadka guryahooda u dhici jiray. Maalintii magaalada wuu ka fogaan jiray, habeenkiina wuu imaan jiray si dadku inta ay jiifaan uu u xado. Muddo markii uu sidaa ahaa, maalin ayuu arkay nin xanuunsan oo meel jiifa oo xanuun daran dareemaya. Kolkii uu yimid ayuu ku yidhi, "Ninkaanow, maxaa ku helay?" Ninkii oo hoos u hadlaya ayaa yidhi, "Waan xanuunsanayaa ee i badbaadi oo magaalada i geey." Ninkii tuugga ahaa ayaa yidhi, "Niyahow, waa ku badbaadin lahaa, balse magaalada ma tegi karo maalin cad oo deyn ayaa la iiga leeyahay. Marka kolkii qorraxdu dhacdo ayaan ku wadi doonaa ee isug oo halkaagaa sii jiif." Ninkii waxa uu ku yidhi, "Niyahow, caawa ma sugi karo ee laba mid: ama si fiican ii dil oo nafta oo dhan iga qaad, ama iqaad oo igey meel xanuunkayga lagula tacaalo." Ninkii tuugga ahaa waxa uu ku yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inta aan naftaada badbaadinayo inay taydu halis gasho?" Ninkii xanuunsanaa ayaa yidhi, "Laba farood hadba tii daran ayaa la duubaa, niyahow, meesha iga wad." Ninkii tuugga ahaa waxa uu ku yidhi, "Waan ku wadayaa, balse meeshii aan qof ku arko waan kaaga cararayaa. Nasiibkaa haddii qofkaasi ku qaado ama uu kaa tago." Ninkii xanuunsanaa ayaa yidhi, "Iwad, waan ogolahe." Sidii ayuuna ku soo waday ninkii. Markii uu magaalada u soo dhowaaday ayuu arkay laba nin oo dhankiisa u soo socda. Isla markiina ninkii tuugga ahaa wuu cararay oo waa uu ka fogaareeyey ninkii xanuunsanaa oo uu waday. Labadii nin ninkii xanuunsanaa ayay u imaadeen, wayna soo wadeen. Ogow, ninka xanuunsani waa boqorka ka arrimiye magaaladan oo dhan. Isla markiiba labadii nin waxa ay keeneen xarun caafimaad oo lagu dabiibo. Markii uu soo bogsaday boqorkii ayuu ciidankiisii ku yidhi, "Kaynta aada oo ninka tilmaanta nuucaasa leh ii keena, jiqda ayuu ku jiraaye." Ciidankii way soo baxeen oo waxa ay imaadeen keentii. Muddo markii ay ku jireen ayay arkeen nin meel taagan. Way soo qabteen, waxaana la keenay qasri qurux badan oo uu dhex taagan yahay ninkii maalintii cidlada uu ka soo qaaday. Ninkii boqorka ahaa ayaa yidhi, "Niyaho, abaal baad igu leedahay ee ii sheeg wax aan kuugu abaalgudo, wax dalbo." Ninkii isaga oo hoos fiirinaya ayuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa inaad isii dayso oo keliya, waxba kaama rabe. Maalintii aan kuu soo baahdana sidaadii aan kuu badbaadiyey ii badbaadi." Boqorkii waxa uu yidhi, "Haye, waad fasaxan tahay, orod iska bax. Maalintaad ii soo baahatana waa ku badbaadin doonaa." Ninkii wuu iska soo tegey. Maalintii xigtay ayuu boqorkii waayey ushiisii qaaliga ahayd. Hadda waa ushii dhan oo tilmaantu ahayd boqorka. Waxa uuna isugu yeedhay ciidankiisii, una sheegay inay ushiisii soo raadiyaan. Ciidankii miyi iyo magaalaba way isku ballaariyeen. In muddo ah markii ay baadigoobayeen ayay u tageen ninkii tuugga ahaa ee keenta joogay. Waxa ayna ku yidhaahdeen, "Niyahow, ushii boqorka ayaa maqan ee meel ma ku sheegtaa?" Waxa uu ku yidhi, "Boqorkiinnu qofkii ushaas qaata muxuu ku samaynayaa?" Waxa ay ku dhaheen, "Nafta ayuu dhaafinayaa oo waa uu dilayaa." Waxa uu ku yidhi, "Haddaba aniga ayaa qaatay ee ii geeya." Askartii way soo wadeen ninkii tuugga ahaa, waxayna u keeneen boqorkii. Waxay ku dhaheen, "Boqorow, waa kan ninkii usha qaatay ee ciqaab." Ninkii isaga oo jeesjeesaya oo qoslaya ayuu yidhi, "War anugu kii la dilayey maahee, idaaya." Sababtoo ah wuxuu ku tashanayay in boqorka uu amaal ku leeyahay oo uu badbaadin doono. Boqorkii ayaase ku yidhi, "Ninkan wada." Ninkii tuugga ah boqorkii waxa uu ku yidhi, "Soodiga iga ballan qaaday inaad i badbaadin doonto maantii aan kuu soo baahdo?" Boqorkii waxa uu ku yidhi, "Laakiin kaama aanan ballan qaadin inaan ku cafi doono. Hadda waa lagu dhaawacayaa, dabeedna waa lagu badbaadin doonaa oo isbitaal ayaa lagu geyn doonaa." Sidii ayaana loo soo waday ninkii tuugga ahaa, waxaana la keenay meel barxad ah oo dadka lagu toogan jiray. Halkaas ayaa madaxa xabad looga dhuftay, laakiin nasiib xumo dhaawicii kamuusan badbaadin oo wuu u dhintay. Haddaba sheekadan waxaan ka baran karnaa laba waxyaalood. Tan koowaad waxa ay tahay in sharciga ama nidaamka u deggan qoom ama sidoo kale deegaan gooni ah aysan waxba ka beddeli karin weji aqoonta ama amaal qof qof kale u sameeyey, oo ay tahay inuu ciqaabtiisa maro qofkii qalad ka gala nidaamka u deggan deegaankaasi. Doodeennu ma aha ma qaldan yahay sharcigaasi ama wuu saxan yahay, laakiin waxa ay tahay ciqaabta inuu maro qof kasta. Tan xigtana waxa ay tahay qof kasta sida aad ugu gashay kuuguma gudayo. Yacni qof kasta sida aad amaal ugu gashay kuuguma gudayo. Oo waxaa jira dad amaal kasta oo u gashay ay kala weyn tahay dembiga aad markaas ka gashay.